Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta wararkii ugu dambeeyey ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka iyo murashax madaxweyne oo loo yeeray si ra-iisul wasaare looga dhigo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu gacanta ku hayo shaqsigii uu u magacaabi lahaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyadoo saadaasha ugu badan ay tahay in maanta oo Arbacaa Madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaarihiisa cusub. Warar soo baxaya waxay sheegayeen in markaasi Madaxweyne Farmaajo uu u yeeray murashax madaxweyne, kaas oo uu doonayo inuu ka dhigo ra-iisul wasaare. Laba jeer ayuu soo noqday murashaxa madaxweynaha Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Cadow, oo ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliya ee qurba joogta ah. Waxa uuna sheegay inuu xiriir la soo sameeyey Madaxweyne Farmaajo si uu ra-iisul wasaare uga dhigo. Waxa uu Ambasador Cadow sheegay in taariikh badan dalka laga soo maray heerka maanta la soo gaaray. Arrinta magacaabidda ra-iisul wasaaraha iyo sida ay la tahay mar uu soo hadal qaaday, waxa uu sheegay in xulashada dowladda ay iyada u taallo, balse waxa uu caddeeyey in markaasi khadka telefoonka uu kula soo xiriiray Madaxweyne Farmaajo, isaga oo markaas u sheegay inuu doonayo inuu markaasi ka dhigo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Muddo kororsi inay timaado ayuu sheegay inaysan wax macnaha ku fadhin, iyada oo la raadinayo heshiis nabadeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa la filayaa in maanta uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaarihiisa cusub, iyada oo taariikhdu maanta ay tahay 12-ka bisha sideedaad 2020, waana maalin Arbaca. Xukuumadda Nabad iyo Nolol ayaana waxaa lagu xantaa in inta badan magacaabista ay samaynayso ay ku aadiso maalmaha Arbacada. Isku soo wada duub, dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ayaa waxay si aad ugu dhursugayaan shakhsiga uu ra-iisul wasaare ka dhigi doono Madaxweyne Farmaajo, balse waxaa la xaqiijiyey in Madaxweyne Farmaajo uu haatan gacanta ku hayo shakhsiga uu u xulanayo ra-iisul wasaarihiisa, kadib markii ay isaga hareen murashaxiin u taagnaa qabashada jagada ra-iisul wasaaraha dalka. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan Madaxweyne Farmaajo oo ku dhacay dabin ay u maleegeen mucaaradka dalka. In muddaah ayaa waxaa la hollin waayey wada socodka Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre, oo xitaa haddii khilaaf dhex maro bannaanka uu imaan waayey. Waxaa in badan la shaaciyey inay isku dhaceen ama iskhilaafeen, mar kasta way beenoobi jirtay, balse sheekadu sidaas waa iska beddeshay. Waxaa geed dheer iyo mid gaabanba ay mucaaradka u fuuleen sidii loo kala irdayn lahaa. Waa lagu guul daraystay wixii hadda ka horreeyey. Waxaa intaa oo dhan looga dan lahaa sidii Madaxweyne Farmaajo u noqon lahaa mid aan waxba ka duwanayn madaxdii hore sida ay markaas u dhaqmi jireen, waxaana arrinkaasi si aad ah uga shaqeeyay mucaaradka Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaa lagu guulaystay in labadoodii bannaanka la kala dhigo, Madaxweyne Farmaajona keligii meel bannaana soo istaago. Ballanqaadkii uu horey u sameeyey dabcan biri uu ku faani lahaana laad lagu dhuftay, kaas oo ahaa inuu soo magacaabayo ra-iisul wasaare isaga ka wanaagsan, muddaxileedkiisana wada dhammaysan doonaan. Qorshaha mucaaradka qaarkii waxa uu ahaa in marka hore si loo kala haatiyo labada nin in Madaxweyne Farmaajo muddo kororsiga ku khafiifay la dhaho: "Ma ogoshahay inaad ra-iisul wasaarahaada ka takhallusto, kadibna mid annaga aan markaasi keensanno si aad u hesho muddo kordhin?" Markii uu taa ku dhaqaaqay, ra-iisul wasaarihiisiina eriyey, meeshii muddo kororsiga lagu taageeri lahaa si public ah ayaa waxaa lagu yidhi: "Muddo kororsi wax la dhaho ma ogolin." Beesha caalamka ayaana ku raacday mucaaradka, isaga oo keligiis ahna bannaanka ayuu ku soo dhacay. Waa sida dhacday amaba ku dhacday Madaxweyne Farmaajo. Qorshahan ayaana madaxweynaha Soomaaliya waxaa u maleegay mucaaradka Soomaaliya. Si dalkan looga qabto doorasho toos ah oo qof iyo cod ah, waxaa loo baahnaa in la qabto howlo badan oo ahayd in laga bilaabo maalintii uu Madaxweyne Farmaajo kursiga yimid, balse taas ma dhicin. Waxaa Madaxweyne Farmaajo nasiib darre u ah inuusan berri ku faani karin in uusan waxba ka duwanayn madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray marka loo eego ra-iisul wasaarayaasha ay soo magacaabi jireen. Arrintan ayaana ahayd dabin ay dhigeen mucaaradka Soomaaliya, kadib markii Madaxweyne Farmaajo ay ka dalbadeen in uu ra-iisul wasaaraha dhankooda ka keeno, kadibna uu helo muddo kororsi, balse taas waa ay dhici weysay. Bannaan cidlo ah ayaana la soo istaajiyey Madaxweyne Farmaajo oo haatan waayey garabkiisii ee ra-iisul wasaare Khayre. Villa Soomaaliya ayaa dhaleeceyn weyn waxay kala kulmaysaa dagaalkii ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhaleeceyn xoogan kala kulmaysa iskahorimaadkii ee ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho, kaasoo u dhexeeya maxaabiis hub helay iyo ciidamada asluubta ee waardiyaha ka ahaa xabsiga. Dadka wax ku qora baraha bulshada oo saacadihii lasoo dhaafay aad u hadalhayay arrintan ayaa ku tilmaamay mid abaabulkeeda leh, islamarkaana ka turjumaysa heerka ay gaarsiisan tahay habacsanaanta ka jirta xabsiga iyo shakiga laga qabo isku milinka dowladda iyo Al-Shabaab. Dad badan ayaa aaminsan inaysan Shabaabku weerar ka dhex geysan karin lahayn ee xabsiga dhexe ee Xamar haddii aysan markaasi jirin gacan gudaha ah, waxaana su'aal badan laga keenay suurtagalnimada in maxaabiista ay gacanta ku dhigaan Hub intaa la-eg oo ay dhibaato intaas la egna ku gaarsiiyaan. Maxaabiistii ee markaasi ka dhex dagaalantay xabsiga dhexe ayaa la sheegayaa inay ku dagaalameen bastoolado, ayna qarxiyeen ku dhowaad lix bambaano oo dhawaqooda laga maqlay xaafadaha nawaaxiga ka degmooyinka Xamarjajab iyo Xamarweyne. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay baaritaan ku samaynayso dhacdadii xabsiga dhexe ee Xamar, hase yeeshee dad badan ayaa durbadiiba rajaxumo ka muujiyey in dowladda Soomaaliya ka soo saari doonto natiijo daafuran, meesheedana looga hari doono sida kal hore dhacday. Villa Soomaaliya ayaa fadeexad kala kulantay bulshada Soomaaliyeed kadib sida ay uga gaabisay inay bannaanka keento kuwii ka mas-uulka ahaa ismiidaamintii dadka badani ku dhinteen ee 24-kii bishii Luuliyo sanadkii 2019-kii ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Xamar, laguna khaarijiyey guddoomiyaha gobolka ee xilliga, guddoomiyaal degmo iyo agaasimo waaxeedyo. Ganacsatada qaadka ee Kenyana waxa ay ku gacan seereen dalab ay u gudbiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa mugdi sii gelaya mustaqbalka ganacsatada qaadka Kenya iyo beeralayda miirayga kadib markii uu istaagay ganacsigii weynaa ee kala dhexeeyay Soomaaliya, halkaasi oo laga joojiyey qaadka. Qaar ka tirsan ganacsatada qaadka ee Kenya oo soo gaaray Muqdisho ayaa kulamo la qaatay qaar ka tirsan wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxaana xogta ay sheegaysaa in kulamadaas ay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan. Rajada ganacsatada qaadka ee Kenya ayaa ceel ku sii dhacday markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in arrintan ay keliya kala hadli karaan dowladda Kenya. Guddoomiyaha ganacsatada Kenya, Muwa Mohamed, oo la hadlay ee warbaahinta la yidhaahdo Daily Nation, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diiday codsigooda ahaa in dib loo fasaxo qaadka, sida uu hadalka u dhigay. "Madaxweyne Farmaajo wuu diiday codsigeenna ah inaan dib u bilowno ganacsiga miirowga," ayuu yidhi guddoomiyaha ganacsatada ee Kenya. Guddoomiye Mowa ayaa aaminsan in tallaabada dowladda Soomaaliya ay ku joojisay qaadka ka imaanaya Kenya ay jawaab u tahay go'aankii ay Kenya ku gubtay dhowaan bariis, sonkor iyo kalluun badan oo ka socda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee uu hogaamiyey Farmaajo ayaa dakhli tiro badan ka heli jirtay qaadka, waxayna wasaaradda maaliyadda sheegtay in sanadkii 2019-kii laga helay dakhli dhan 16.6 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo ah canshuurta soo dejinta qaadka ka imaanaya gudaha Kenya. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalkana waxa uu amar ku bixiyey in la soo xiro guddoomiyaha maxkamadda ee degmada Hodan kadib markii uu diiday xilka qaadis lagu sameeyey. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashi Yuusuf Axmed, ayaa amray in la xiro guddoomiyaha maxkamadda degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Arrintan ayaa ka dambeysay markii guddoomiyaha maxkamadda degmada Hodan, Axmed Aabi, uu diiday xilka qaadis uu ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare, isagoo ku dooday inuusan xilka ka qaadi karin oo uu markaasi ku magacaaban yahay xeer madaxweyne. Dhowaan ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare xilkii waxau ka qaaday guddoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka, isagoo ku bedelay kuwo cusub oo dhowaan shaqada loo qoray. Waxa ayna arrintan keentay in uu amro in la xiro guddoomiyaha maxkamadda ee degmada Hodan, Master Aabi, oo isaguna dhinaciisa qoray ee amar lagu soo xirayo guddoomiyaha maxkamadda sare. Xilka qaadista iyo magacaabista uu sameynayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa dhalisay dood sharciyeed oo ku saabsan inuu xaq u leeyahay magacaabis garsooryaal iyo inuu xilalka ka qaado. Ugu dambayntiina, Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu si cajiiba uga hadlay shirkii Mudulood ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si faahfaahsan uga hadlay shirkii dhowaan beelaha Mudulood ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay inuu aad u soo dhoweynayo. Guddoomiye Faysal waxa uu sheegay in beesha Mudulood uu ku bogaadinayo inay haatan soo baraarugeen, islamarkaana ay garteen in iyaga oo keliya uu canshuuro nin aan tegi karin deegaanadii laga soo doortay, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe waxa uu saxaafadda deegaanada Somaliland kula dardaarmay inay joojiyaan fidinta wararka been abuurka ah oo uu sheegay in dad cadow ah ay Somaliland ka abuurayaan. Waxa uu tusaale u soo qaatay afhayeenkii dhowaan u hadlay dowladda Itoobiya, kaas uu sheegay in hadalkiisa ay warbaahinta ee ka soo qaadatay qolo ku turjuntay af Carabi, laakiin uusan Somaliland ku tilmaamin xubin ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambayntii, waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay Injineer Faysal Cali Waraabe shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, kaas oo ay yeesheen beelweynta Mudulooda.